Suldaan Abusufyaan Maxamed Muuse oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta si gaara ugu waramayay muqbaahiyaha Som News TV ayaa ka digay khataraha ka dhalan kara xilli roobaadyada dhaamka Daami ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa bayaamiyey inaanay sinaba u fulin ballanqaadyo iyo sidoo kale amara uu duldhigay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Suldaanku aan waraysi la yeeshay ayaa ugu horeyn waraysiga waxa uu ku bilaabmay.
Khadar, aad baad mahadsan tahay. Dhaamkii Daami runtii kolley waa sidiisii, wax badan iskamay bedelin xagga biyo kasideyntiisa. Dhaamka Daami waa haro weyn oo runtii ku dhex taalla caasimadda, kolley fawaa'idiisana leh hadii laga faa'iideyn lahaa, iminkana khatarihiisa xambaarsan, gaar ahaan xilliya roobaadka. Xilliyada roobka ay da'ayaan khataro badan buu xambaarsan yahay. Dhaamku waxaa soo gala biyo aada u badan, biyahaas waxyaaba badan baa ka dhasha runtii. Waxyaabaha ka dhasha kaneeco badan way ka dhalataa, xagga caafimaadka oo kale. Xaafadaha naga shisheeya runtii waxay soo raaciyaan oo dhaqan runtii iskaba daciifa. Mararka qaarkood baa qashin badan oo ay meelaha kusoo tuureen oo uu soo qaadaan gacamadu waxay dhaamkan kusoo xareeyaan. Taana waxaa ka dhasha runtii xanuuno aan fiicnayn. Waayo waxaa dhacdaa carruurta marka qaarkood inay ku dabaashaan cuncun iyo runtii shuban iyo indha xanuun runtii way ka timaadaa. Waxaa kaloo dhaamka dee dadka danyarta inta badan ee masaakiintiina biyo ahaan bay dharka ugu maydhaan, iyagana runtii dee waxaa ka soo gaadha xaalad dee iska adag. Iminka oo dee sanadii horeba ka khatar badanoo coronaviruskan iyo arrimahana culeyskeeday wataan. Waa run, madaxweynuhu runtii meelihii ugu horreysay soo booqday buu ahaa markuu talada dalka qabtay. Weliba keligii mu iman, maayarkaa la socday, xildhibaanaa la socday, yacni dowladda qayb ka mid, dowladda hoose, dowladda dhexaba in ka midii way wada socdeen. Amar buu madaxweynuhu ku bixiyey in balliga wax laga qabto, in dadkan hareerihiisa maxay ahaatay degan ee khatarta ku sugan dhulbedel loo sameeyo, dowladda hoose u samayso, laga raro saanay khatar soo waajihin, in biyahan la sii daayo oo si nidaamsan, waayo xaafadaha runtii koonfurta xiga khatar buu ku yahay oo caawa hadduu jabo dee xaafado dhan baa barakacaya Hargeysa. Iyadana khatar buu ku yahay. Khatar runtii waxa weeyaan caafimaad marka laga yimaado mid amni buu xambaarsan yahay oo dadka waa dee u barakicinayaa. Roobkiina waa ka soo noqnoqonaya da'aya. De madaxweynuhu kolley kheralaa siiye amar waa bixiyey, laakiin waxay ahayd amarkiisa in laga hoos qaado ciddii ay khusaysay, at least xataa ay jawaab daba ka bixiyaan.
Maxaa sababay in markaa ay la fulin weydo dowladda hoose amarkii madaxweynaha?
Wallahi horta dee maayarkaa la weydiin doonaa waxa sababay, laakiin inagu dhaqan baan leenaho inta badan musiibada markay dhacdo baan daba cararnaa. Madaxweynuhu maadaamuu dee nin weyn yahay runtii qaylo dheer buu ugu sheegay si aan qarsoodi lahayn oo maayarka hortaagayba amar ku siiyey. Maanta hadduu jabo oo ummaddaa uu ku qarqoomo oo biyahaasi ay si khaldan u baxaan, waa la iswada daba yaaci doonaa, deetana qaylo dhaantii qaylada isqabsan doonta. Balaayaduna ka hortag bay le, ka hortag bay le, daba la qabta male. Daamam la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta male balaayadu. Marka waxa weeyaan way fiicnaan lahayd madaxweynaha qaranka in amarkiisii la ixtiraamo, la tixgeliyo. Waxaa kaloo kasii fiicnaan lahayd dowladda dhexe inay daba gasho dee amarkii madaxweynaha wixii ka fulay wixii kale. Marka runtii maalintaa waan ku faraxnay madaxweynuhu amarka bixiyey, laakiin waxaa nasiib darro ah inaan amarkii madaxweynaha aanay dowladdii hoose dhag jalaqsi.
Marka laga yimaado inaanay ballanqaadkii madaxweynaha dowladda hoose iyo dowladda dhexe midna fulin, miyaan la oran karin madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo labeenta xaafadda degan laftarkooda dhankooda way gaabiyeen inay ku dabagalaan, inay ku celceliyaan doorkii ahaa inay iyaga laftarkooda qayb ka qaataan suurtagalnimada in la fuliyo tallaabada? Waad ka gaabsan, miyaan la oran karin?
Wallaahi dadka indhahooda u macalina, dhaamkuna waa dhaam aada u weyn oo wax qarsoona maaha. Waana runtii shaqada dhaamkuna waa shaqo qaran loo baahanya in laysugu wada tago. Waa run, shacab iyo xukuumadba sidii loo maarin lahaa waa muhim, waayo cudurrada ka dilaaca Iyo dhibaatooyinku xambaarsan yahay xaafaddu kuma koobnaanayaan, caasimadoo dhan bay saameynayaan.
Marka laga tago in dadaalka ugu badan dowladda hoose iyo dowladda dhexe laga sugayo, xaafadii maadaama madax dhaqameedkeedii ka mid tahay, xaafadda diyaar ma u tahay dowrkeeda ay qaadato, haddii dhaqaale ururin noqoto xitaa ay ka qayb qaadato?
Xaafaddu way ka qayb qaadanaysaa, waayo dhibta koobaad dhaamku iyagu darisku leeyahay. Hase ahaatee xaafaddu waa dad danyaraa ayay u badan yihin, waa dad masaakiina weeyaan. Wixii awooddeeda iminkaba waxaa jira hooyooyin isxilqaamay, ururkan la yidhahda Ajardoon oo kale. Runtii wuu waxa weeyaan nadaafadda balliga aad bay uga shaqeeyeen, way kala shaqeeyeen shirkadda Tabsan ilaa khayra siiye. Runtii markaa intii iyagu ay awoodayeen, iyadoon dowladna aanay mushahar ku siinin, mid hoose iyo mid dhaxatoona, hay-adna waxba ku siinin, runtii iyagaa isxilqaamay. Runtii waxaan qabaa intii awooddooda ahayd way wadaan, laakiin dadku waa dad danyar oo iska masaakiina, loo baahan yahayna in arrintaa wax lagala qabto.